Ugaaskii nabadda ah lagu maqli waaye oo gudaha ku jiray.
Wallaahi horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa roobka da'aya mid nabad wada oo barwaaqo wada oo bashas wada Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Waxa laynagu maagayaa, laynagu caayayaa, waxaasina waxa weeye war dagaalku waa xaaraan, waa dadka dhiiggiisu waa xaaraan, Dhulbaantana waa ku xaaraan dhiigga Habar Jeclo iyo Isaaq, Habar Jeclo iyo nimanka uruuriska ee qaawanta ee isu soo uruursaday ee ciidanka Muuse Biixi oo jooga waa ka xaaraan dhiigga Dhulbahanta.
Aamiin.
Qof keliya oo dhinta ayaa Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun ayuu yidhi ka qaalisan koonkeenu joogno dhan.
Bal ka war.
Maantana dhiiggii bini'aadamku wuxuu noqday wax la iska daadiyo, wax la iska baabi'iyo. Anigu nimanka salaadiinta Habar Jecle waaweyn baa waraystay.
Haye.
Dagaalka ina Kaahin baa riixaya, ina Kaahin baa rasaasta siinaya, ina Kaahin baa hubkaas u iibinaya, ina Kaahin baa waxa weeye dabada ka wada.
Waaye wado adeer, waa soo noqonaya, shaah baan doonanayaa, wado.
Nimankii Habar Jecle ee Habar Jecladii waxa weeye cayn joogtay ama joogtay Caynaba wixii baraka xigeen laa Ceelaf Weyn, Cumar iyo Muuse Abukar way diideen ina Kaahin waxay wadeen. Ina Kaahin way ka hor yimaadeen, waxay yidhahdeen annaga dagaal la gelin maysid. Dagaalkiisii way diideen si hor cad. Intaasoo bilood buu fadhiya Caynaba, dagaalkiisii way ka hor yimaadeen, way diideen. Nimanka sacabka loo tumayo ee faraska indhaha saaran waa Habar Jeclo, nimanka la yidhaahdo Maxamed Abukor, faras indhale bay saaran yihiin. Dhulbahantana haddii Dhulbahanta afar qori haysta la ogaa, haddii Dhulbahanta waxa weeyey la ogaa, maaha Dhulbahanta kii. Dhulbahanta waa kii saacad gudaheed ka soo saaray meesha la yidhaha Gooja Cadde, Maraaga, Boolaha Xergegan ee 400 500 oo nin qabtay. Ma aha Dhulbahantihii qoriga akaa la iska horyin jiray, maaha Dhulbahantihii aynu naqaanay. Waxaan leeyahay Dhulbahantana waxayna kaga maqani ma jiraan. Dhulbahante maanta haddii dhulkeenna ay haysto, waxaan odhan lahaa Dhulbahantaa lagu kiciyo dhulkeenna ha laga saaro, laakiin Dhulbahanta dhul ina kaga maqani oo aynu leenahay ma jiro. Dhulbahanta dhulkiisii ku joogaa, xaqdarradana cidda wadda waa la arkay, waa nimanka boqol dhulkeen leen dhulkeen baan joognaaye Habar Jeclo ayaa xaqdarro wadda. Waxaan leeyahay nabadgelyaan ku baaqa, war nabadgelyaan ku baaqay, war Ilaahayaa laga baqdo, war nebigaa lagu saliya calayhi salaatu wasalaame, war dadka dhibanaya kawaanka saaran dadkii dhalay mey, dadkii dhalay, hooyadii ilmaha dhashay xagge, hooyadii ilmaha dhashay meeye? Geel iminka inagama maqnaa, adduunya inagama maqnaa, dhul inagama maqnaa, wax allaale wax Dhulbaanta inagaga maqan oo maanta dagaalkiisa aynu waxa weeye faras indhalaa aynu u fullaa ma jiro. Maanta Dhulbaanta iyadoo la dilay 8 bilood, 9 bilood madaafiic lala dhacayey, ubadkoodii la laayey, masaajidadii la dumiyey, malcaamadii la dumiyey, dhakhtaradii la garaacay, madaafiic lala dhacay, maatadii qoysaskani sida Falastiin madfac ku habsaday ayay haddana intay qabsadeen ayaanay oog soo dhaafin, ayaanay guumeys soo dhaafin oo caqligu u taliyey. Dhulbahanta maaha kii awgeydeen. Dhulbahanta kii la odhan jiray waa fudud yahdo, waxa weye siduu doonaabu yeelaa maahe. Dhulbahanta waa kaa tashaday, yidhi wax iyagu sameeyeen iyo dulmigay sameeyeen inagu samayn mayno. Ee garaadadii yidhahaan ciidamada oog ha dhaafina. Maalintii waxaan aaminsanay hubka oog yeelana inay qabsan lahaayeen hadday soo geli lahaayeen oo Burco ay durduro ku soo geli lahaayeen ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan leeyahay war maanta qorigii yaraayo iyo wixii waa la dhaafa. Guuta wata guuta kastoo Dhulbaanti 20 20 qoryo bardalool ishtaa, bardaloolkuna siikaawoga isagaa ka xun, shuugga isagaa ka xun, madfaca isagaa ka xun. Maanta in dagaal xaqdarraa la qaado, in dagaal ina Kaahin abaabulayo adeerkaya, ina Kaahin waa adeerkay, Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baa la kala dhalay. Ubadkiisay baana wax tarin, walaaladii baana wax tarin, anigaana waxi tarin, waxa weeye ehelkiisaana wax tarin. Ninka ehelkiisi iyo ubadkiisi iyo walaaladii iyo qoyskiisii wax tari waaye, Habar Jeclana wax tari maayo.
Ilaa maanta, ilaa maalintii inanka hindhashee gaashaa qaaday, Habar Jeclo dab buu ku shubaayey, Habar Jeclo dab buu ku shubaayey. Maruu Soomaali xabasho usoo kaxaysto, maruu waxa weeye dagaal sokeeye rido, maruu sufalool rido, mar oo inuu waxa weye gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi u taageero, anigoo duca qaadanayo, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay nabad, waxaynu u baahannahay dooggaa iyo barwaaqadaa dhacday in xoolahaynu nabad ku daaqaan. Waxaynu u baahannahay inamadeennu inaan maaha bire way dhimanayaan, xagga kalena waa lagu dhimanaya, xaggana waa lagu dhimanaya. Ilaahayna waa ogtihiin oo Falastiin, Israa'iil oo kibirtay oo nuclearkii haysata oo deer ku xidhay ummaddan, intay deer ku xidhay tii waa jeel, waxna uma soo geli karaan, waxna uma soo baxaan, korontadii iyo leyrkana iyadu ay siiso, ayaa mar keliya dufaankii Qasa dhaca. Waa wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo Boolaha Xargegan. Ninka Habar Jeclo ee waxa weeye igu nacaya ha igu naco, ninka igu jeclaanaya ha igu jeclaado. Anigu Habar Jeclo laandheeraheedii baana cidnaba u akran maayo. Habar Jeclo laandheerihii Habar Jeclaana. Ninka haddaan anigu wax dili waayo, cid anigu ay dilayso aan ka baqanayaaba ma jirto. 24-ka saacadood way soo hanjabayaan, way soo hadlayaan dabad iyo gudaba. Waxa weeye Ilaahay baa wax dila. Markaad laandheero tahay, Ilaahay laandheero kaa dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dagaalkaa ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalkaa Habar Jeclo ha la joojiyo. Salaadiintii Habar Jeclona waa la hadli doonaa. War dagaalkaa ha la joojo, war dalkii dadkiiyo dadka nabad ha loogu baaqo, war dadkiiyo dalka waxa weeye dhiigga daadanaya ha la joojiyo. Muslina waa dad muslina baynu nahay. Maanta dhalinyaro dhibata diyaar uma nihin. Dhulbaanta waxaa ka dhintay intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka soo baxday, dugsi sare ka soo baxday. Ninka jaahilkii markuu dhinto iyo marka nin jaamacad ka soo baxay dhintaa waa kala jaar. Dhulbaanta maanta aqoon-yahan baa ka dhintay kumayaala kumayaal, laakiin maanta inta xagga hore inaga jirta innaga waa geljire, waa geljire reer miyiga. Kuwa waxbartana internetka oo ka dhaqaaqay ayay dhahay, internetkii baa maanta naga dhaqaaqo, madaxa ku xaruuraan, dagaal geli maayaan. Laakiin Daaro dagaalku waa ku wada jiraa. Dagaalka waxa weeye ama jaamacada ka soo baxo ama dugsi sare ha ka baxo ama PhD ha sitee, dagaalka way ku jiraan. Dagaalkooduna waa xaq, dhulkoodii bay difaacanayaan, camuudoodii bay difaacanayaan. Waxaanu leenahay war dulmiga Habar Jeclo ee isku raacina. Sida Ilaahay u rogay meesha la yidhaaho Yuhuudda, sida Ilaahay u rogay ayaa Ilaahay inoo rogaya. Ilaahay baana koonka leh.
Nacam.
War ma nin keliya baa islahaa, war ma nin keliya baa islahaa Falastiin baa ururka Xamaas ama Qasa ayaa intaasoo uga 5,000 oo kartaa laga ridayaa saacad gudaheed? Waa maya. Ma nin keliya baa islahaa Israa'iil baa ooyeyso cabaadayso, waxa weeye yaa haysa wii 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 galaay guryaha hoostooda galaay? Maya. Nin keliya baa islahaa ciidankii Gooja Cadde joogay awooddiisa iyo Maraaga iyo Boolaha Xargegan baa intay jabaan saacad gudaheed, saacad wax ka yar laga guulaysanaya? Waa maya. Wixii meeshaa ka dhacay wax lagu ayaarka ahayd, wax lagu ayaarko oo Ilaahay wuxuu riday buu ahaa. Waxa weeye Ilaahay guusha siiyana waa joogaa. Ilaahay waa madhinte. Wax leeya dhul inaga maqanay ma jiro, camuud inaga maqanay ma jiro. Wax allaale wax maanta aynu ku dagaalano oo Dhulbaante aynu kula dagaalano Habar Jecle ma jiro. Weliba waa Habar Jeclada bari.
Sax. Adeero, waxaad ka warantaa suldaankoodii Habar Awalee guud oo ari iyo gaas wada, gaaskii guryaheena lagu gubayey wada, oo aan nin qori sita wadin ayaa yimi. Taana maxaad odhan lahayd munaafaqadda intaa leeg ee Habar Awal jiidayso?
Oo xagee buu joogaa?
Qorilugud.
Yaa?
Qorilugud.
Waxaan u baaqayaa Habar Jeclada joogta Qorilugud, Habar Jeclada Qorilugud joogta, nin kastoo damiir leh, ninka dadkeena laayey, ninka Gooja Cadde dadka ku jabiya waa Muuse Biixiyo ninka jooga Qorilugud ee la yidhaha Suldaan Xasan, Suldaan Xasan ninka la yidhaahee u ah suldaanka ina Biixi. Ubadkeenna kuwii la qabtayna waxaa jebiyey Muuse Biixiyo ninkaa suldaanka u ah. Dagaalka waxayna geliyeen Muuse Biixiyo ninkaa suldaanka u ah. Cid kastoo Qorilugud joogta, cid kastoo Habar Jecloo joogta halkaa, ninkaa hala toogto.
Hala toogto, madaxa ka toogta baan leeyahay. Ninkaa suldaanka sheeganaya, Suldaan Xadare, suldaanka guudaha Awal sheegtaa, dagaal buu abaabulayaa.
Waa dilaal, dilaal weyn wey.
Baa dhaqaalaha soo siiyey. Waxa weeye hala toogto. Anigu waxaan ku talinaya hala toogto. Waxa weeye maanta ninka dilaa Dhulbahantuu soo gelaya, waa la soo gudbinaya, yagaa haynaya, hadday doonaan Yurub baabay geenayaan. Markaa hala toogta baan leeyahay. Salaadiinta waxa weeye uu hogaaminaya ninka la yidhaha Suldaan Xasan ee Qurulugu jooga ee dad kaaskiyo kabriidka jita sita, dhulkiisi waa u nabad qabaa. Waxa weeye jaamacadii baa shaqaynaya, iskuulladii baa shaqaynaya, beerihii baa shaqaynaysa, dowladdii baa shaqaynaysa. Waxaa lagu soo duulay reeraheenii, waxaa lagu soo duulay ubadkeennii, waxaa lagu soo duulay dalkeennii.
Sax.
Cid kalena kumay soo duuleen, huunaa kusoo duushay. Huunaa doonaysa dabka inay ina geliso oo huuna dee inaynanama taqaana. Ina Kaahin baa inoo soo dira.
Awrkaa rarayga waa rarayga.
Rereygaa koronaqlahaasaa laynoo soo diray, koronaqlaha rereygaa ayaa laynoo soo dira. Habar Jeclo, ina Kaahin weligii yaalihii dabbiida gelinayay, inta dad inaga dhintay ina Kaahin baa idinka dilay. Maanta halkaa uu joogo Gooja haddana reer Daahir nina waa kaga dhaawacmay, nina waa kaga dhintay, wixii dad dhimanayay la qabanayay.
Sax.
Maantana halkaa la joogo 10 ninoo reer Daahiri kuma jiraan, 10 ninoo reer Daahiri kuma jiraan. Nin tolkiiba keeni kari waayey oo dagaal gelin kari waayey. Waxa weeye ye iyo raaskiisii yaanu dagaal ina gelin Habar Jeclo. Kelimada wey, yaanu dagaal ina gelin.
Sax.
Ururiska halkaasi ku soo ururay Habar Jeclo waxaa leeyahay, Habar Jeclo, ka dhimanaya waa adiga, anigu ma dhimanayo. Ka waxa weeye hooyadii goblanaysa waa adiga, ka aan waxba ku dagaalamayna xaqdarrada ku dagaalamaya waa adiga.
Sax.
Maanta Dhulbaanta xaq inagama haysto dhul.
Walle waa
Dhul inagama haystee, Dhulbaanta dhulkiisa looga baxo.
Sax.
Dhulbaanta inta laga soo galana ha looga baxo. Labada nina la qabtay laleeyaha la soo daayana, labada nin daaroos kama ciyaarayna, laba nin oo dagaalamayo la qabtay yihiinoo maxaabiista Xamar la keenayay ku jiraan, maxaabiista Xamar la keenayo Ayay ku jiraan labada nina la qabta.
ayay ku jireen. Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya Habar Jecloy. Habar Jecloy, Muuse waa kaa.
Muuse waa kaa.
Qaran jabiye, waa qaran qaawiye, qarankii buu qaawiyey, qarankii buu jabiyey, Somaliland buu qaawiyey.
Waa garta.
Iyagu waxay yidhahaan huwan, huwan baa la yidhaahaa. Inagu huwan iyagu waa huwan, ugaddaa huwan, inaguna qaawan baa la yidhahaa, kuweena qaawan.
Qaawan.
Qarankii buu qaawiyey, geelii indha badan uu ka dhigay, geelii indha badane iyo hagoogane ayuu maanta Isaaq ka dhiga.
Sax.
Oo dowladdii Somaliland ee quruxda badneed ka dhiga oo dalkii ka dhiga. Waxaan kaleen ogahay aan halkan uga dirayaa Muuse Abukor iyo reerka la yidhaaho reer Yonis, ceelkaa shidaalka laga qodayo